Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo barnaamijkeennii Shalay iyo Maanta. Maanta waxaan ka hadlaa maalin aad u xanuun badan oo safarkaygii uu ka soo bilowday magaalada Muqdisho, magaaladeydii aan jeclaa, magaaladii aan ku dhashay, magaaladii aan wax ku bartay, magaaladii aan ka soo shaqeeyey, magaaladii aan ku guursaday, magaaladii ilmahayga ay iigu dhasheen. Magaaladaas saas ahayd oo aan aadka u jeclaa, maxaan uga soo baxay? Maxaa igu kallifay in aan ka soo qaxo oo qurbo imaado? Waxaa dhacday waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa igu kallifay magaalada Muqdisho in aan ka soo baxo. Mid waa aniga waagaas aniga oon socon karin oo dhaawac ahaa oo fadhiyo wiil jeer ahaa oo gaari laygu riixayo. Dhaawacaygii 2002dii aan dhaawacmay magaalada Muqdisho, ayadoo nabad noo ah oo dhinac walba ay joogaan. Waagii maxaakiimta ay yimaadeen iyo ayagii markay bilaabeen, ayagii iyo nimankii warlordska ahaa inay isdagaalaan oo magaalada lagu kala qaxay, dad badan oo ila taliyey oo aad iigu nasteexeeyey oo ii sheegay dhibaatada meesha ay jirto. Anigana mid waa tuhunsanaa. Midda aan tuhunsanaa waxay ahayd wax walboo cusub dhibaatadooday leeyihiin. Annaga wadaad masaajidaan ku ogeyn, wadaad qoray watoo laamiga la taagan ma aqoonin. Waxaan horey u soo aragnay marka jabhadihii dagaalkii dowladdii dhexe markay ku qaadeen, dhibaatooyinkii laga dhaxlay iyo meesha ay ku dambeysay iyo meel walba in la kala xirto. Marka waa dareensanaa nimankan cusub oo yimid dhibaatooyinka laga dhaxli doono iyo waxa isbeddelkaa imaan doono. Dadka waxa aysan aqoon, wax walba oo aadan aqoonin waxay leeyihiin dhibaato iyo faa'iido. Inkastoo la yidhaahdo markay maxaakiimta qabsadeen 6 biloodoo nabadaa la helay, aniga laakiin ma ogi. Aniga laakiin waxaan ka hadlaya waa dhibaatadii iga soo waday dhulkaygii, aadkana aan u jeclaa, horeyna aanan iskugu dayin inaan ka haajiro waddamadan qarbiga aan u aado. Waxaa marka dareemay dadkii taladooda markaan qaatay, waxaa ii soo baxay dad badan oo aan aqaanay waxa ay yihiin oo la leeyahay waa maxaakiimti, kuwa aan aqaana waxa ay ahaayeen oo shaararka la samaysto dadka dhibi jiray oo shaar kala gashta. Haddana waa marka cid walba waa la jaanqaaday noqotay. Aniga marka duruuftaasaa waxaa ii bilowday inaan dhulkaygii ka soo qaxo. Maalintii u dambeysay oo maxaakiimta ay soo qabsanayeen meelaha ugu dambeysay ayaan magaalada Muqdisho ka soo baxay. Dadkaas taladooda sababtaan u qaatana waxay ahayd, war adiga ma adaa laguu kaalmaynaa iyo wiil jeerkaaga maa lagu saacidaa oo lagu qaxinaa? Ma ilmahaagiyaa la qaxinaa? Ma dad kalaa la qaxinaa? Waxaasaa marka markay ururtay ayaa waxaa ii soo baxday in aan ka soo baxo magaaladii Muqdisho. Waxaan soo maray safar aad u dhib badan oo aad u rafaad badan oo aad marka aan xasuusto aan aad xanuunkiisa u dareemo. Anigoo caafimaad qabo oo fadhigaas aan dhaawacaas ahay maana dhib kale aan qabinaan jidka soo maray hal sitimaan oo rafaad ah, roobaba eed waqti xilli roobaaday ahayd. Baabuurkii gurigayga la iiga soo qaaday hal sitimaan habeen iyo maalin caasigaas aan soo raacnay hoomeydi, asaa waxuu ii ahaa guriga la seexanayo, asaa waxuu ii ahaa kursiga aan fadhiyo. Waxaasoo dhan halkaas sitimaan fadhigaasaa waxaan ku gaaray xerooyinka Dhadhaab rafaad badan kadib oo aan inta ku soo koobi karo. Haddaan dhaho waa ka sheekaynaa, waxay qaadanaysaa saacado badan. Sitimaankaas dhibaatadii aan soo marnay iyo isbaarooyinkii iyo dhibaatadii Iyo waxa calool xumaa oo aan laga sheekayn karin. Xerooyinkii ayaan waxaan ku tegey sitimaan kadib iyo rafaad badan kadib iyo dhaawac cusub oo jirkayga inuu isoo gaaro, fadhigii badnaayo pressureka inuu bedsoriskaas ka yimaado oo fadhigaas, culayskaas, kulaylkaas in dhaawac uu iga soo gaaray oo aan ku dhaawacmay oo dabada ay dhaawacantay. Waa wixii aan iska ilaalin jiray inaan ku dhaawacmay, taasaa ii bilaabatay. Waxaa marka aad iyo aad dadka meesha aan ugu tagnay xerooyinkii, xerada Dhadhaab oo xeradii Xagardheer, waa meel qofkii tegey bes uu ka sheekayn karo waxa meeshaas kulaylka, bahallada, rafaadka. 5 sanoo joogay, shan mar ka badana waxaa layga daaweeyey malario. Waa malaariyaa meesha ku badan, difaacaygiina wuu yar yahay, dhaawaca isoo gaaray, dhacaankaygiiyaa dhulka ku socdo. Oo dadkii aan meesha ugu tagnay isbitaalkii, markiiba isbitaalka aniga lay dhigay. Rafaad badan kadib, anoon ka sheekaynayn waxaan kala kulmay iyo meeshaas isbitaalki, waa la ii oggolaaday in isbitaalka aan galo. Markaa xerada tagnayba, gabar aad iyo aad iyo aad u qiimo badneed oo isbitaalka ka shaqaynayso, madax ka ahayd hay-ad qayb, gabartaasaa aad noo saaciday annagoo guri haysan, anigii iyo ilmahaygii iyo xaaskii waxoo dhan. Isbitaalka anigana waa ku jiraa, ayagana guriga u ahaa, oo weliba meel qofka bini aadamka oo jiro ka sii qaadaya seexan jireen habeenkii. Meesha gabartiyaa weliba ayagoo bannaanka iska jiifay teendho meesha loogu sameeyey. Waxay jiifan jireen dadka tiibishada qaba meesha ay ku jiraan gadaasheeda geed ku yaalla, meeshaasay seexdeen, sababtoo ah cidna kama naqaano, anigina waa xanuunsana, anigi igama tegi karaan, meelay u hoydaan male, meelay u dhaqaaqaan male. Waa murug iyo dhibaato badan ayaan kala soo kulannay. Ilaahay mahaddiis, waxyaabo badan oo dhibaataa iyo rafaad iyo bacaad waayo meeshii wheelchairka cidda kuu riixayso oo ku marsiinaysa male si aad isbitaalka haddaad u baahato danahaaga aad u aaddo. Ilaahay mahaddiis, dadkii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho ka soo baxay. Aniga ma jecleen sida aan u qaxay in dadka ay u soo qaxaan Itoobiyaankii markuu yimid, laakiin aniga saacidaadaan ka helo, wax isaacidoo badan oo wheelchairka ila riixo aan helay. Gabarta ilmaha ii dhashay way ogeed rafaadka meeshaas, way la kulantay. Ilmihii waxoodii waxay gaartay inay dhabarkeeda igu qaaddo, sababtoo bacaadka i marsiin karto, dhabarkeeda inay intay igu qaaddo imarsiiso bacaadkaas gaarigana ilmihii, ilmahaygiioo yaryar. Waxaasoo rafaad ah waxaa dhigay wax cusub. Waxaana ka mid ah hadda dadka qaylinayo Soomaaliya ka dhex qaylinayo, waxaan u qabanaynaa leh, waa dadkii Soomaaliya dhibaatada ay ku jirta soo marsiiyey, oo gaarigan aan ku fadhinno dad ayagii ka mida dadkaas u shaqaynaya, askartoodii waa waxaana gaarsiiyey annaga. Hadday waxay ku leeyihiin waddankiiaan wax u qabanaya. Aniga ma aaminsan inay wax u qabanayaan, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan leeyahay dadka annaga sidana loo kaga soo qaxiyey yaan waddanka looga qaxin dadka. War xabad waa ognahay dadka magaalooyinka isku haysto waxaasoo dhan iyo dhibaatooyinkeeda iyo magaalada Muqdisho oo cid walba u soo shaqo tagtay oo cid walba u soo danaysi doonatay. Yaan dadka lagu dhibaateen, dagaalna yaan la bilaabin. Ha loo naxariisto dadka dhiban ee jiday maraan aan haysan oo iskool aan haysan. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba iskool ma haystaan, ma haystaan caafimaad, ma haystaan meelo ay ka shaqaystaan. Waxa ugu yar laamiyadii la sameeyey, marshabiyeedyadii loo sameeyey, marshabiyadiga markaad ku soo socoto sidewalka meesha ay dadka maraan, sida aad ugu soo socoto meesha uu ka dhammaanayo jidka soo galayo, meel laga degta ma leh. Qof socotay ugu talagaleen maana, qof wheelchair ah uguma talagelin in ay meeshaas ka degato. Waa inaan laga fekerin. Inkastoo hadda Ilaahay mahaddiis Gobolkii Banaadir xaruntiisa iyo wasaaradihii, inkastoo hadda laga bilaabo in raam loo sameeyo, waxaan ku dhiirigelinaa marka dadaalkaas ay sameeyeen in lagu daydo, shirkadahana ay ku daydaan, ganacsatada waxaas dukaamada le meelaha ay u ganacsi doonana iyo meelaha la rabo inay ka soo adeegtaan iyo caafimaadyadii meelaha dhaqaatiirta ay joogaanna ha ku daysaan. Marka Ilaahay mahaddiis waxaa ah anigii waa ka soo gudbay. Dadka yaan la dhibaataynin. Wixii aan soo marayo dhibaato oo caloolxumada aan arkay, yaan dadka lagu qasbin inay qaxaan. Ha loo daayo waddankooda inay nabad ku joogaan, cid walbana ay nabad wax ku raadsato. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaa barnaamijkan meel dheer inaad gaarsiisaan. Dadka ila jooga waa mahadsan yihiin, laagta noogu qurxiya, dadka kalena ha nagu soo biiraan, laag iyo sheer iyo sabskaraab, si meel dheer aan u gaarsiino oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxyaabo badan aan uga saacidno, hadday caafimaad noqon lahayd, hadday qalabyada ay u baahan yihiin wixii aan awoodno u heli karno ay noqon lahayd, si aan ugu saacidno. Meel dheer barnaamijkaas noo gaarsiiya. Horeyna waa u saacidno dadka, haddana diyaaraan u nahay, sababtoo ah qofka wixii markay soo aragta ayadaa taqaana xanuunkeeda. Ayadoo soco jirta markay fadhiisato, farqiga u dhaxeeya socodka iyo fadhiga way taqaan. Taas markan waxaa looga gudbi karaa inaadan waa soco jiray maxuu Ilaahay saan iigu gal inaadan dhihin, oo qallaha Ilaahay aad ku samarto, oo Ilaahay nimcada oo ku siiyey markaad fadhiso jaanis waayaba. Hadday cibaadooyin ku dhaafeen cibaadayso, haddii dembigaaga oo badnaa Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Marka dhaawaca iyo dhibka uu ku soo gaaray waa in adiga darajo Ilaahay uu kugu kor yeelayo oo darajo lagugu gaarsiinayo, iyo dembigaaga inuu bato dembi dhaaf Ilaahay uu kugu siinayo. Marka aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.